Maasha Allah, qaybtani waa qaybtii difaaca jirka. Ma ka cabanaysaa in aad tahay qof yacni u nugul xanuun walba, inaad u nugushahay, qof mar walba sick ah? Ma ka cabanaysaa? Ma ka cabanaysaa qof yacni xanuuno badan soo wajaheen? Waxaa kaa maqan fitamiinadii lagugu talagalay difaaca jirka kaa caawin lahaa. Kambanigan wuxuu kuu diyaariyey qeyb uu immune plan, difaaca jirka qeyb uu ugu talagalay ayuu kuu diyaariyey, kaana caawini doona in maaragta si fudud uu xanuun banaankaaga soo galo, in yacni aad noqoto, jirkaaga uu noqdo jir quwad leh oo iska celin kara xanuunada banaanka kaga yimaada. Maasha Allah, hadda kanoo kale waxaa lagaaga diyaariyey toonta. Toontana waa naqaanaa waxyaabaha ay jirka u tarto. Maasha Allah, tabaarakallah. Kani wuxuu kaaga diyaariyey malab ayuu kaaga diyaariyey. Maasha Allah, malabkana waa isla garanaynaa waxyaabaha uu jirkaaga u tarayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Kani waxaa lagaaga diyaariyey omega 3 ama Arctic Sea. Waxaa lagaaga diyaariyey macdanta badda ku jirta ayaa lagaaga diyaariyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Kani wuxuu kaaga diyaariyey cagaar keliya. Waxaasoo dhan ayuu qabtaa, maasha Allah, jirkaaga u tari doonaa haddii aad isticmaasho. Kani wuxuu kaaga diyaariyey waa vitamin C. Maasha Allah, liintaasuu kaaga diyaariyey. Wax badan ayuu jirkaaga u tari doonaa haddii Alla idmo. Kani waxa weeyaan waa fitamiin loogu talagalay ciladaha ku dhaca caloosha ayuu aad ugu fiican yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kani waa super green. Wuxuu super green waxaasoo qudaara iyo maaragtay fruit ayaa lagaaga diyaariyay. Almost 20 fruit iyo qudaara lagaaga diyaariyay. Maasha Allah. Maasha Allah, dacartan meesha ka marnayn iyadana oo waxa ay qabanaysa, maasha Allah, aan isla wada ognaa, iyadoo qudaar lagugu soo diro, iyadoo saafi ah, iyadoo kala duwan, ilmaha xataa aad siin kartid. Maasha Allah, aadna ugu fiican. Essential oilka kamid a iyadana, maasha Allah, waxyaabaha difaaca jirka aadka ugu fiican oo yacni haddii aad guri ku shidato xataa, maasha Allah, tabaaraka Allah.